Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaari, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta aan idin hayno. Ha yeeshee inta aan guda gelin wararkayna, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee alaaba aynu usoo gudbino wararka joogtada ah. Si taas ay u dhacdo, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana asxaabtaada la sii wada, qeybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, like-tuna muhiim ayay noo tahay. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo noqotay qofkii ugu horreysay ee qaata tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya la keenay. Wararkii ugu dambeeyey arrinta la xiriirta kiiska dacwadda badda ee Heeg taala. Qoorqoor oo maanta dhoolato siyaasadeed kusoo bandhigay Muqdisho. Sargaal la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo qarax lala eegtay. Kenya oo shaacisay tallaabada ay kaga hartay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha ee fadlan leegta hilmaamin, muuqaalkan sii shargaray, subscribe-kuna muhiim ayuu noo yahay ee fadlan noogu dadaal. Aynu ku bilownay wasiirka caafimaadka xukuumadda xilhaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, ayaa noqotay qofkii ugu horeeyey ee qaata tallaalka COVID-19 ee shalay la keenay Soomaaliya. Wasiiradda waxay noqotay mas-uulkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka, waxaana qofkii ugu horreeyey ee geyga Soomaaliya tallaalkaasi lagu dira ay noqonaysaa. Tani waxaa lagu tilmaamay inay dhiiro gelinayso in tallaalkaasi la isticmaalo. Tallaalka COVID-19 oo ay shalay shirkadda AstraZeneca ay keentay islamarkaana ay soo tijaabisay jaamacadda Oxford ayaa magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 300,000 oo nooca Oxford Astera ah si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya. Waxaan tallaalkan la sii doonaa howlwadanada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada, booliska, dadka da-da ah iyo sidoo kale dadka la daaladhacaya xanuunada kala duwan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ka faa-iideysanaya barnaamijka COVAX oo ay hogaamineyso Qaramada Midoobay, oo ujeedkiisu yahay in tallaalka COVID-19 la gaarsiiyo wadamada saboolka ah ee cudurkan uu halakeeyey. Geesta kale, magaalada Hague haddii aynu eegno ee dalka Holland, waxaa maanta mar kale kasii socon doona dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo yaqaano. Dooda Soomaaliya ayaa maanta halkeedii kasii soconaysa, iyada oo ay aragtiyo kala duwan bixin doonaan dadka difaacaya kiiskan dacwadda badda ee dalkeena. Sidoo kale qorshaha waxa uu ahaa in qareenada Kenya ay berri bilaabo doonaan doodooda, balse Kenya ayaa ka maqan iyada oo ka baxday kiiska badda ee ICJ. Soomaaliya oo shalay hadal ka jeedisay fadhigii ugu horeeyey ayaa waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dalbatay in loo xugmiyo baddan oo lahaanshiyaheeda ay ku muujisay dhowr nuuc, iyada oo tafaasiil dheeraad ah ku dartay ka maqnaanshiyaha Kenya inuu liddi ku yahay sareynta sharciga. Marka la eego sida ay ku socoto dacwadda, waxa ay Soomaaliya u badan tahay in loo xugmiyo maadaama baddaasi asalkeeda ay leedahay oo Kenya ay ku dooneysay in ay kula wareegtay ama markaasi ay ku qaadato sifo aan sharci ahayn. Si kastaba, dhageysiga kiiskan ayaa bilowday iyada oo Kenya aysan ka qeybgeli doonin dhageysiga maadaama ay haatan ka maqan tahay fadhiga maxkamadda, waxaana la filayaa in go-aan kama dambeys ah arrinkaasi maxkamaddu ay kasoo saarto. Geesta kale, haddii aynu khiyaari eegno, Kenya waxa ay shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib markii ay ka baxday dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa. Kadib markii maxkamadda ICJ ay ku gacan seertay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, ayaa xukuumadda Nairobi waxa ay ku dhawaaqday tallaabo kale oo ay qaadayso. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiska ay hordhigi doonaan ama ay gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada si ay u farageliyaan ugana doodaan. Dowladda Kenya oo aan shalay xaadirin fadhiga maxkamadda ee dhageysiga dacwadda ayaa waxa ay marmarsiiyo ay ku dooneysaa inay qiil ugu raadiso maqnaanshiyeeda kadib markii ay ku gacan seertay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Sidoo kale Kenya oo kamid ah dalalka aan rijmiga lahayn oo ka tirsan golaha ammaanka ayaa dooneysa in la iskula tago Qaramada Midoobay, waxaana arrintan ay muujinaysaa inay Kenya ku jirto xaalad quus ah oo ku aadan dacwadda badda ee maxkamadan ICJ taala. Soomaaliya oo isdifaacideedii shalay ka jeedisay magaalada Hague ayaa maanta mar labaad ku laaban doonta fadhiga maxkamadda si ay usii socoto dhageysiga dacwadda. Si kastaba, Kenya ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqday inay isaga baxday dacwadda badda ICJ, waxa ayna ku eedeysay maxkamadda inay u xaqlinayso dhanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay u saameysay in maqnaanshiyaheeda uu la xiriiro saameynta caabuqa COVID-19, kaas oo saameyn xoogan ku haya dunida, sidoo kale si aada u halakeeyay wadamo dhaca Geeska Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loogu xugmin lahaa baddaasi oo murankeeda in muddo ah uu soo taagnaa, Kenyana ay sheeganaysa lahaanshiheeda. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa waxay halkaa la tagtay cadeymo muujinaya dacwadda badda ee lagu muransan yahay in iyadu ay leedahay. Geesta kale, haddii aynu usoo laabanno arrimaha gudaha ee Soomaaliyana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey ka maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay. Waxa uuna kusoo bandhigay dhoolatus siyaasadeed oo si aad ah aragtiyo kala duwan looga bixiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo kasoo laabtay safar uu ku maqnaa dalka Turkiga. Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in Qoorqoor uu ku biiri doono kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sheegay inuu shirar gaargaar ah la qaadan doono madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku wada hadli doono xaaladda dalka iminka ka taagan. Galmudug ayaa kamid ah maamulada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la eego hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka ee 2021. Si kastaba, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ayaa kusoo aadayay xilli ay caasimada ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle, islamarkaana la filayo in uu furmo shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya teendhada Afisyooni oo ah halkii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kol hore xog soo bixaysay waxa ay sheegaysay in madaxweynayaasha maamulada kale ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan imaan doonin Muqdisho, iyagoo u saameynaya maqnaanshiyahaasi in aysan ku qanacsanayn qaabka beesha caalamku ay u wajahday arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo shirka la qabanayo. Beesha caalamku waxay aqbashay dhowr dalab oo ay soo jeediyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo la xiriiray in lagu qabanayo xerada Xalane shirkan looga arrinsanayo arrimaha la xiriira doorashooyinka ee Soomaaliya. Taas ayayse u arkaan Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen inay tahay mid lagu wiiqayo awoodooda. Qoorqoor iyo Lafta Gareen dhowr dadaal oo hore ay sameeyeen waa ay ku guuldareysteen kuwa oo xal loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana arrinkaasi meel fog iska istaagay madaxweynayaasha labada ah ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo marnaba ogolayn in doorashada lagu qabto qaab ay ogoshaa Villa Soomaaliya, iyaga oo shuruudo dhowra soo bandhigay. Shuruudihii ay soo bandhigeen ayaa la aaminsan yahay in beesha caalamku ay meel marisay, waxaana shirkaasi lagu qaban doonaa Xalane siday u badan tahay. Hase yeeshee Villa Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaal xoogan oo la xiriira sidii u wiiqi lahayd arrinkaasi oo ay u qaban lahayd shir iyadu ay garwadeen ka tahay. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka aroortii hore qarax nooca miinada ah uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay kasoo baxayaan faahfaahinno dheeraad ah. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay sargaal ka tirsan laanta dambi baarista Puntland ee CID da. Sargaalka qaraxa lala eegtay ayaa lagu magacaabaa Warsame Yuusuf Axmed Yey, kaas oo la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste. Wararka ayaa intaa ku daraya in Warsameeyey qaraxa lala eegsaday xilli uu marayay meel aan sidaa kaga fogeyn bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah.
Oo kasoo baxay saraakiisha amniga ee maamulka Puntland. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada maamulka Puntland ka dhacaya falalidi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo weeraro gaadmaha, kuwa oo mas-uuliyadda ay sheeganayeen Xarakada Al-Shabaab. Ikhyaari, barnaamijkeynii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka waa naginta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe noo saar, muuqaalkana asxaabtada la sii wadaag. Nabadgelyo.